Wafdi ballaadhan oo warkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda ee xidhiidhka Cabdiweli iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa kulamo kula yeelanayay magaalada Togwajaale xarun ganacsiyeedka degmadaasi, ganacsatada degmada Togwajaale iyo maamulkaasi sidii la iskula meel dhigi lahaa qorshaha amba town balaanta magaalada ee la qorshaynayo sidii magaalada looga dhigi lahaa mid bilic leh oo leh waddooyinkii laga soo galayay, taasoo xukuumadihii ugu dambeeyey ay u taag waayeen in la fuliyo oo doonayo madaxweynaha haatan talada haya inuu ka fuliyo guud ahaanba degmada Togwajaale. Guddida heer qaran ee loo saaray ayaa soo saartay amaamiir cusub oo fulinta dhulkaasi ah iyo sidii qorshahaasi u horgeli lahaa. Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ganacsatada uga mahadnaqay iyo weliba maamulka degmada Togwajaale iyo dowladdaba siday u wada shaqaynayaan. Maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Iyo guddida magaalada marka ay maanta shir wada galeen, waxa ay go'aamiyeen in muddo bil gudaheed ah wixii town planka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town planka soo saarto, markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco waddooyinku. Muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tabaabulshaysto. Arrintaasi faahfaahinteedana iyo qoraalkeedu afar qodob oo ka soo baxayna waxaa idiin sheegi doonaa badhasaabka iyo suldaanka iyo ciddii kale ka hadasha idiin sheegi doontaa iyadoo faahfaahsan.
Magaalo ganacsi oo hantida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay taallo, taasoo haddana dhib badani ka haysatay gaadiidka, dadka, dameerka, kaariyoonaha, qofka waayeelka, ka yar, dhib badani ay ka haysatay halkii u mari lahaa iyo halkuu ka adeegan lahaaba. Maanta waxay nasiib u hesho magaalada Togwajaale in loo soo diyaargaroobo in master balaankeedii oo dhammaystiran wasaaradda howlaha guud oo uu gacanta ku hayo wasiir Cabdirashiid maanta ay diyaar tahay. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa markii aanu isugu nimid shir mas-uuliyiinta qaranka ee guddida heer qaran ah iyo guddida reer Togwajaale ee ganacsatada iyo horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba, waxaanu isla garannay in master balaankaa la soo qorsheeyey aanu qaadanno, sidiisana loo fuliyo muddo bil gudaheed ah oo maanta ka bilaabantana inay dadka waddooyinka degani kaga guuraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waxqabadkii u horreeyey magaalada Togwajaale noogu deeqay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan in badan ayaanu ku tamaniyeynay haddii aanu nahay guddiyadan ama guddida horumarinta in magaaladan loo helo town plan. Meelo badan baan u marnay oo magaranaysa aan ka sugaynay ilaa howlaha guud iyo meel walba in magaaladan town plan loo sameeyo, waayo waxaanu magaalada dadka degan ee intaana joogay ayaanu nahay. Waxaanu nahay dadka magaalada jooga ee maalinta uu magaranaysa dab dhaco ama ay geeri dhacdo ee roobna jiro, hataa dadka meel loo mara aanay jirin meydkaa laga soo qaado. Waxaa jirta oo kale hadduu guri ku dhex gubto magaalada in magaranaysa meel loo mara aanay jirin xaafadaha dhexdooda. Waxaa jirta booyadaha tii oo roobku da'ayo in booyaduhu meel ay maraan aanay jirin oo xaafaduhu xaafado kale ay sii dhex maraan oy foostooyinka dhigtaan. Waxaasoo dhibaato ah ayaa magaalada dhexdeeda taalla. Waxaa kaloo taalla waxa weeyaan waddooyinkii hoos u baxayey ee biyaha dhaafinayay magaalada ee toga u baxayey ma jiraan. Sidaa daraaddeed mar haddii maanta noo soo mashruucaasi noo soo baxay, aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirada guddida lanoo soo diray iyo madaxweynahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin badani ka jirto, maadaama ay tahay xarun ganacsi, maadaama ay tahay biyihiiba meel la mariya la waayey, maadaama dabkii kacay ee gubay Wajaale uu dhibaato weyn geystay, maadaama biyaha Wajaale dul taagan maanta qaabkii loo geli lahaa ee biyaha waddooyinkii la marin lahaa aan lahaynba, waxaanu isla go'aansannay in master plankii xukuumaddu ugu tala gashay la fuliyo oo haddadanba waqti ay dhowdahay dhammaadkiisii in injineeradii ku jiray ay dhammaystiraan. Fulinteedana markii aanu eegnay Danta taalla Wajaale, markii aanu eegnay sida keliya wax loo fulin karo, markii aanu dhegaysanay guddiga Wajaale oo haddadan fadhiya shirkan, markii aanu eegnay ee dhex maray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay, qaabka bacadlayaashu yihiin, qaabka ganacsatadu tahay, qaabka ay u taallo dadka danyartii ay u yaallaan, waxaanu go'aansannay marka ugu horreysa isla qaadanay in fulintii xukuumadda la fuliyo ee master planka, isla markaana fulinta arrintaa ay noqoto muddo bil gudaheeda oo ka bilaabanta maanta oo bishu ay tahay 21, ayna ku eg tahay bisha labaad 20-keeda, annagoo tixgelinay wax kasta oo xeer arrinkaasi ku fulayo iyo si kasta oo uu u fuli karo muddo bil ah. Wax kasta ha la soo jeediyo, waxaanu isla qaadanay bil oo aanu badankeeda ka qaadanay markii aanu guddiga Wajaale dhegaysanay. Sidaa daraaddeed hawshaasi inay wakhtigaa iyo sidaa ku fusho, wixii ka dambeeyana ay noqoto dhaqaajinteedii oo aan cidna la weydiinayn, cidna looga marti ahayn, sidaana lagu hirgelin doono.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.